Sida daraaso soo baxday ay sheegayso, dad badan ayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin timaha oo bida iyo awood yaraan dhanka galmada ama hamadda oo ku reebay fayraska corona kadib markii uu fayraskaasi ku dhacay ayna ka bogsoodeen. Kadib muddo badan oo laga hadlayey saamaynta uu qofka ku reebi karo marka uu ku dhaco fayraska corona, ayaa waxaa soo baxday cilmibaadhis ay sameeyeen cilmibaadhayaal jooga dalka Ingiriiska, waxaana liiska saamaynta uu yeelan karo koroonuhu kadib marka uu qofka ku dhaco ka mid ah timaha oo qofka ka bida iyo awood yaraasho dhanka hamada ama galmada ah. Sidoo kale, cilmibaadhistan ayaa lagu ogaaday in calaamadaha caadiga ah ee lagu yaqaan koronaha ay ka mid yihiin urta oo qofka ka tagta, neefta oo ku yaraata iyo xabadka oo xanuunaa. Sidoo kale, naqaska oo ku xirma xaaladaha qaarkood kadib markii uu qofku ka bogsado koronaha. Waxaa kaloo ay sheegtay daraasadani in la isku arki karo xasuusta oo lunta, hamada oo yaraata, cagabarar iyo in aad yaraysid dhaqdhaqaaqii hore caadiga ku ahaa, aadna isku aragto caajis fara badan iyo daal joogta. Cilmibaadhistan cusub ayaa sheegaysa inay qaadanayso muddo dheer si looga bogsado in la iska daaweeyo saamaynta koronaha kadib marka qofku ka ladnaado xanuunka, hase yeeshee uu isku arko calaamado uu kaga tegey. Qoraaga sare Dr Shamil Haroon, kana tirsan jaamacadda Birmingham qaybteeda caafimaadka, ayaa sheegay inay jiraan saameyno ballaadhan oo uu reebo koroonuhu kadib marka uu qofku ka ladnaado. Waxa uuna yidhi: "Calaamadahan aanu helnay waa inay caawiyaan daaweeyayaasha iyo khuburada ku shaqada leh arrimaha caafimaadka si loogu helo daaweyn dadka uu saamaynta dheer ku reebay kadib markii uu ku dhacay koroonuhu." Sida warbixinta cilmibaadhistan lagu sheegay, saamaynta uu dadka kaga tegey kadib markuu ku dhacay koroonuhu ayaa ah mid aad u ballaadhana, iyadoo xanuunku uusan weli adduunka ka dhammaan, baarista saamaynta xanuunkaasna ay weli socoto. Ku dhowaad 3.1% dadka uu ku dhacay koroonuhu dalka Ingiriiska ayaa la dhibaataysan saamayn uu kaga tegey fayraska corona kadib markii ay ka bogsadeen. Cilmibaadhayaashan ayaa warbixinada ay adeegsadeen waxa ay ka soo aruuriyeen wixii dadku goobaha caafimaadka u sheegayeen xilligii ay ka caawinayeen xaaladda koronaha iyo xiliyadii lagu jiray aafada koronaha waxyaalihii laga qoray. Daraasaddan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadka khatarta ugu jiri kara u nuglaashaha saamaynta muddada dheer ee koronaha kadib markii ay ka bogsadaan ay ka mid yihiin dumarka, dadka da'da yar, dadka madowga ah iyo qofka ay iska dhaleen laba waalida oo laba jinsiyadood oo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa u nuglaan karaa dadka asal ahaan ku soo koray nolol adag oo faqri ah, dadka sigaarka caba, dadka miisaanka culus iyo dadka aan isogeyn balse qaba xanuuno waaweyn oo qarsoon. Marka loo eego daraasaddan ay soo saareen khubarada reer Ingiriisa, ayaa lagu ogaaday saddex nooc oo Covid-ka wakhtiga dheer ah, kuwaas oo mid kasta oo ka mid ah u wato calaamado iyo saamayn gooni ah oo u gaar ah. Dadka uu ku dhacay Alpha Delta ayaa isku arki kara daal, maskax wareer iyo madax xanuun, halka dadka uu ku dhacay noocii ugu horreeyey ee fayrasku uu ku bilaabmay ay isku arki karaan calaamadaha ay ka midka yihiin neef qabatin, xabad xanuun iyo nooca u dambeeya oo dadku ay kaga cabanayaan dhibaatooyin kala duwana sida wadna garaaca iyo murqo xanuunka. Isku soo wada duubo, calaamadahan ayaa qofku isku arki karaa dhammaantood marba haddii uu ku dhacay fayraska koronaha noocuu doonaba ha ahaadee. Sida uu sheegay Claire Stephens oo ka tirsan macadka King's College ee London, ogaanshahan ayaa sahlaya in daaweyn fiican loo heli karo bukaanada uu saamaynta kaga tegay koroonuhu.